Kadib safarkii maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, waxa uu haatan uu gudageli doonaa dhismaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland, xilli markaasi la tashiyo kala duwan uu la sameeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba maxay ahaayeen qodobadii ay sida gaarka ugu wada hadleen Abiy Axmed Cali iyo qorshaha uu damacsanya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay rajada laga qabo in Jubbaland cusub la dhiso? Mase jirtaa in markaasi abaabulkii ugu dambeeyey uu soconayo? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkaasi oo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto Jubbaland cusub oo laga hirgelinayo magaalada Garbaharey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankiisii shalay uu la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaa laga helayaa faahfaahino kala duwan iyo sidoo kale warar dheeraad ah oo kasoo baxaya, kuwaasoo ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed oo ka agdhowaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu markaasi uu Itoobiya uu ku qancinayay in markaasi la taageero Jubbaland cusub iyo sidii markaasi looga hirgelin lahaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in aysan marnaba Itoobiya faragelin doonin siyaasadeeda arrimaha gudaha, sidoo kalena ay tahay in iyadoo ay go-aan kama dambeysa ay ka gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu markaasi Itoobiya ugu mahadceliyay dadaaladeeda markaasi garab istaagga ah ee la xiriira la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in markaasi la garab istaago ciidamada wadanka Itoobiya, sidoo kalena laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada xuduud beenaadka ee Itoobiya inta badan ay la wadaagto Soomaaliya. Itoobiya waxay cabsiga ka qabtaa haddii markaasi dagaal culus uu dhex maro ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay markaasi saameyn ay ku yeelato. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale uu ka codsaday in lasii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, si meesha looga saaro midmadowga markaasi jira. Horey kulankii ugu dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa markaasi goobjoog ka ahaa wafdi sare oo ka tirsanaa dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya, gaar ahaan taliyaha ciidanka nabad sugidda, kaasoo toddobaadkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala qeyb galay kulankii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu dacwo uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, taasoo markaasi lagu gudbiyey taliyaha nabad sugidda wadanka Kenya Nuurudiin Xaaji, kaasoo isaga markaasi lagu eedeeyey in uu markaasi uu qeyb uu ka yahay dadka garabka siinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Nuurudiin ayuuna sidoo kale si gaara ugu dacwooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, warar aanan xogtooda la faahfaahin ayaa sidoo kale waxay markaasi ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi garab istaag buuxaba uu ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, isagoona sidoo kale sheegay in uu mar weliba uu garab taagan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya ayaana horey waxaa markaasi loogu eeday jiray in ay markaasi ay kala qeybi jirtay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taasi ayaana waxaa ka dhalatay caro xoogan oo markaasi lagu tilmaamay in Itoobiyaanka ay faragelin toos ay ku hayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xafiisku yimid kadib waxa uu dadaalo kala duwan uu markaasi uu ku bixinayay sidii looga hortagi lahaa in dowlado shisheeye ay faragelin ay ku sameeyaan gudaha wadanka Soomaaliya. Inkastoo markaasi si toos aysan Itoobiyaanka u joojinin in ay farageliyaan arrimaha siyaasadda ee wadanka, ayaa dhinaca kale si dadban waxay mararka qaarkood ay u taageeraan maamulada dalka ka jira, inkastoo markaasi si aadaha Itoobiya ay u taageereysay xilliga markaasi khilaafka adag uu u dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Marka la fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay markaasi ay qorsheynaysaa in ay gudagasho Jubbaland cusub, taasoo laga hirgelinayo Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxaa ka go-an in ay markaasi ay dhisto Jubbalandan cusub, halka markaasi Jubbalandtii hore ee iyadana markaasi isu diyaarinayso in ay si guud markaasi ay isku difaacdo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ciidamo fara badan uu ku daadgureynayay gobolka Gedo, taasoo markaasi uga gol leeyahay in uu uga hortago dhaqdhaqaaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ka sameyneyso deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kaleeta Axmed Madoobe uu dadaalkiisan uu la xiriiraa sidii uu kursigiisa u difaacan lahaa, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyadana markaasi ay dooneyso in ay meeshay ka saarto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana Jubbalandan cusub si aada markaasi ugu dhegan, inkastoo markaasi uu wakiishay in dhismahooda ay si gaara ugu shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Lama oga sida ay markaasi u noqon doonto arrintan in Jubbaland cusub la hirgeliyo, halka markaasi Midowga Afrika iyagana ay baaqyo ay kasoo saarayaan arrintan, iyagoona markaasi gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika uu qadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu ka dalbaday in lala shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena la taageero ajandaheeda iyo arrimaheeda siyaasadda ee gudaha, si ay markaasi iyada ay go-aan kama dambeys ah ee markaasi ay u gaarto. Midowga Afrika waxa ay sheegeen in ay markaasi taageerayaan ayna soo dhaweynayaan wax kastoo xasiloonidii nabadgelyada Soomaaliya lagu horumarin karo, inkastoo markaasi ay ka digeen in markaasi kala qobqob iyo kala fogaansho bulshada Soomaaliya dhexdooda ah waxyaabo keeni kara markaasi la sameeyo. Si guud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in uu meesha uu ka saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kismaayo iyadana waxay u muuqataa inay isdifaacayso oo ay ka hortagayso weerar kasta oo markaasi kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, halka markaasi Kenyaatugana iyagana lagu eedeeyey in ay dhinacooda ay Jubbaland Axmed Madoobe ay markaasi ay taageerayaan, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan in maamul cusub markaasi laga dhiso gobolka Gedo. Waxaa markaasi Axmed Madoobe uu xiriir toosa uu la leeyahay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya marka la fiiriyo, isagoona sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay taageero kala duwan ka helayay xilliyada ay markaasi inta badan ay isqabtaan dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Xilligaas ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in markaasi uu si toosa u helayay taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidanba, iyadoona markaasi dabayaaqadii bishii December sanadkii 2024-ka lagu eedeeyey Itoobiyaanka in diyaarado hubsida ay ka dejiyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxuu isku dayayaa uu xajisanayaa inta ka dhiman muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ka harsantahay wax ka yar 7 bilood. Waxaana sidoo kale uu doonayaa in uu intaasi siyaasad ahaanba markaasi uu sii difaacdo inta isbedel uu markaasi uu ka imaanayo, sidoo kalena laga heshiinayo ismari waaga siyaasadeed. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrinta maamul goboleedka Jubbaland halkan ayaan idinkula wadaagayaa.